Daadeer, dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre, dee madareyaal, intii loo qabtay waa garanaysaa, sidii loo cunana waa garanaysaa. Nimanka gargaraacaysaana markay dagaal u diyaargaroobaan, ilmaadareyaal, waa garanaysaan. Ee ha gargaraacina. War wanaag baanu idinla rabnaa, war inaad noolaataan baanu rabnaa, war inaad cuntaan oo cabtaan baanu rabnaa, war inaad bariga Sooriya degmada Buuhoodle barigeeda deganaataan baanu rabnaa, war inaad tuulada Fiqi Fuliye aad deganaataa baanu rabnaa. War adeer, hana soo gargaraacina. Masaajidadana waanu joojinaynaa, dhaqaalahana waanu ku dagaalamaynaa haddaad naga joojin weydaan edab darrada. Waxaana noo soo eegateen labada arrin. Masaajidka aanu aadka u gallay, waayo berigii hore dee 10% baa naga tukan jiray. Berigaa hore ee aad naga durki jirteen dii 10% baa naga iyo Habar Jeclo tukan jiray. Waxaana dhammaantiin Habar Jeclo ugu dhololaysaana dadku way garanayaan. Dad inan iyo abtigii baynu nahay, oodi abka dhow baynu nahay, ilaa Ceeri Gaabo ilaa iyo Hawd Guntii xuduud baynu leenahay. Waxaad noogu soo ordaysa garan maysid. Waxa aanu magaalo deganay adigaa lahaa. Mid kastana anagu kumaanu soo weerarna. Intaad saasoo kale noo jeclaatay baanu deedna isgallo, deedna waa lagaa qaaday. Maantana wallaahi bilaahi tallaahi magaalooyin cusub iyo Laascaanood baa lagaa qaada. Bariga Laascaanood ayaa lagaa qaadayaa haddaydan edebdarrada joojin. War annagu idinma rabno, war barigiinana degantiinna ma rabno, ee adeerna nabadgeliya oo afka iyagana aanu ku ereygan ah Habar Jecla idinkaga dhigtay iska dhiga. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war indhaa kala qaada. Haddaad Sanaag joogto, haddaad Garadag joogto, haddaad Ceelafweyn joogto, haddaad Oog joogto, haddaad Qoroligu joogto, haddaad Bilidhiig joogto, haddaad Coodanley joogto, adeer diyaar aho, waa inaad diyaar tahay. Waan ogay, waxba yaanay kaa dhudhoolin. Ku xisaabtan dhul cusub, dhul cusub ku xisaabtan. Masaajidadana ka soo baxa, dhaqaalahana inoo diyaar gareeya. Adeer, tijaar baa yeelateenoo masaajidadaa gasheenoo halkanaa ka xoqateenoo in Ilaahay dunida leeyahay baa ogaatiin, Habar Jeclo. Deedna waa taa habar waliba idinku soo hanjabaysa. Habar waliba intay bariga Buuhoodle ka soo orodo ayay markay Laascaanood soo gaadhaabay wax ku hadlaysaa, hadaaqaysaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, adeer, diyaargarooba, waa laydin rabaa. Cid ay isku hadlaysaan yaanay jirin. Dowladda Somalilandna laydinku soo gabanayaa timi. War Habar Jecla way fara badan tahay. Ka militariga Somaliland ku jiraana ha ku jiro. Ciidamadiina kalaa diyaarsateenna, adeer, bareerka bannaanka isugu baxa. Waxaa laydinka doonayaa waa nacam. Ma malab baa noqoteen? Ma sonkor baa noqoteen? Maxaa soo kordhay? War 1934-kii ma Somaliland baa joogtay? War 1954-kii ma Somaliland baa joogtay? War 1970-kii ma Somaliland baa joogtay? Waxaan leeyahay, 1950-kii ma Somaliland baa joogtay? Markii Maxamuud Daalin gabaygii dheeraa ka tirinayey, cidna kama xishootaan haddaad dili karaysaane, maalintii gadheed baa reer Garaad nagu ciseeyaaye. Walee nin dagaal wax kalaa walba saa nafluu nagu canaantaaye, nin dagaal walba saa noogu caajiyaan caalamkaa jirin. Adeer, cidna kama xishootaan haddaad dili karaysaan. Gabaygaasay ku jirtay Maxamuud Daalin. Cidna kama xishootaan haddaad dili karaysaan. Annagu si wacan baanu idiin naqaanaa. Maalintii gadheed baa reer Garaad nagu ciseeyey. 60 nin iyo shan nin baa isku soo baxay. 60-kii ninba saasaa loo waray sida tarab tarabka. Maydkoodii bay qaadan kari waayeen. Oo 1954-kii shalay. Cidna kama xishootaan haddaad dili karaysaan. Adeer, cidna fogashinni, wallaahi bilaahi tallaahi kamaydaan xishooteen haddaydan halkaa uga baqayn. Kamaydaan xishooteen. Annagu si wacan baanu idin naqaan. Malaa Isaaqan kalaan idin garanayn iyo miidhiyahan imanka dadka idin baraya iyo Isaaqan kalaad gargaraacaysaana kuma yaqaanina. Hadda miidhiyahan baa ku baray iyo buuqaagan. Isaaq, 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 idinku Haba Jeclaa istaqaanine. Hawaalanin, hawaalan, hawaalan. Habar Yoonisna intaa beriga joogtaa iska taqaanina. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Carre wixii ka joogabaa iska taqaanina. Hawaalan oo dadkaagii ha ka waalan. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa, cidna kama xishootaan haddaad dili karaysaan. Maalintii gadheed baa reer Garaad nagu ciseeya. Aad iyo aad baan idiin salaamay.